Gobolkan oo Somaliland oo ah meel iska baylaha, isla markaasna Soomaaliya waa ka go'na dhahayaan, cid oo ay iska celi karaanna aysan jirin oo awood badan ay yeelaan, markay yimaadiin ay go'aansadeen inay meeshaas ay degaan ka dhigtaan, inay sharciyadaas la raadiso oo ayadana diblomaasiyadda iyo uun sharciyadaas kula raadiso moogiya. Hadda wax weyn oo ay Israa'iil ka qaban karto dowladda Soomaaliya ma jirto. Saameyn weynay ku yeelan kartaa horta Soomaaliya, saameyn weynay ku yeelan oo maamulka Somaliland oo dowladda ilaa hadda aqoonsi la-ay oo raadinayana aqoonsi, haddii ay Israa'iil halkaas timaado horta caqabad weyn ay ku noqonayaan. Waxay awoodaan inay badda cas waxa ku socdo dhan ay xiraan haddii ay Somaliland yimaadiin. Somaliland awood ma laha, gobolkana saameynay ku yeelanaya, maxaa yeelay meel istaraatiiji waaye Somaliland markay timaado oo badda cas weliba marka la yidhaahdo.
Maamulka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in aqoonsi buuxa uu siiyey Somaliland, uuna u aqoonsaday dal madax bannaan, waxaana uu noqday dalkii ugu horeeyey ee qaada tallaabadan. Haddaba barnaamijka falanqeynta Jimcaha ayaan arrintan ku falanqeyn doonaa, waxaana marti noogu ah oo barnaamijka ila falanqeynaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, maxay tahay tallaabadan ay qaaday Israel? Xilligaas maxaa kusoo beegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye Israa'iil marka hore Somaliland waxay 30 sano ka badanay waxay raadinaysa cid aqoonsata, heerar kala duwan iyo meelo kala duwan iyo qaabab kala duwanaa lasoo maray. Marka Israa'iil inay noqoto dowladdii ugu horreysay oo aqoonsato waa wax oo deg dega, laakiin waqti badanay raadinaysay. Sida aqoonsiga lagu helana UN-ka marka hore soo ogolaada dowladaha, dowladda laga go-ayo afti marka la qaado kadib oo ay dowladdaas ogolaato kadib oo UN ka soo martaa, waxaa la sameeyaa in dowladihii la aqoonsado. Marka Israa'iil inay sidan ugu soo degdegto oo hadda ay Somaliland aqoonsanaynaa dhahdo, sababo oo keenaa jira. Waxaa kamid a dagaalkii Gaza markuu dhacay oo labadii sano lasoo dhaafa socday, Israa'iil waxay culeys badan kala kulantay Xuutiyiinta oo kooxda Yaman oo kooxda ugu awooda badan oo dagaal la gala ahayd, oo si toosa maraakiibta badda cas maraysa oo dhanna joojiyey, toosna u weeraray gudaha Israa'iil, ilaa uu Maraykanka soo farageliyo xataa uu Xuutiyiinta weerar ku qaado oo la safto Israa'iil. Marka istaraatiijiyadaas badda cas waxay ku qaadata macnaha Israa'iil inay Xuutiyiinta la dagaalanto waqti badana uga dhumay iyo qarash badan. Macnaha Israa'iil diyaaradaha kasoo kaca waxay u baahan yihiin inay dhowr dal soo dul maraan ama badda cas ay soo wareegsadaan soo maraan. Waxay u baahan yihiin in saacado badan ay soo socdaan. Waxay u baahan yihiin in diyaaradahaas dagaalka shidaal la siiyo intay soo socdaan. Marka waqti dheer iyo qarash badana uga baxaya. Marka waxay istusisay in meel badda cas istaraatiiji u ah oo ay raadsan karto. Waxaana dhacday in Eritrea oo ay rabeen inay ay ka dhigtaan saldhig ay diideen. Marka dalkan, gobolkan oo Somaliland oo ah meel iska baylaha, isla markaasna Soomaaliya waa ka go'na dhahayaan, cid oo ay iska celi karaanna aysan jirin oo awood badan ay yeelaan, markay yimaadiin ay go'aansadeen inay meeshaas ay degaan ka dhigtaan, badda cas ay markaas awood ku yeelanayaan. Maxaa la dhahaa, waxay awood u yeelanayaan inay Xuutiyiinta si fudud u weeraraan. Waxay awood u yeelanayaan inay dalalka Khaliijka iyo dalal badan oo Turkiga iyo Iiraan ay kamid yihiin ay halkaas ka weeraraan. Marka awood badan oo ay saameyn ku yeelan karaan dalalka ay cadowga u arkaan oo cadowga ku ah ayaga meeshaas uga muuqatay. Marka sababtaasaa keentay, waxaana sii fududeysay xilligii ay dadka Gaza in ayaga Trump ay isku raaceen in Gaza laga raro dadka, meelihii in loo haarijiriye ay Somaliland waxay kamid ahayd, waxay codsadeen inay diyaar yihiin in loo soo haajiriyo iyagaa la xiriiraba. Marka saasaamahaas laysku daro iyo ololo badan oo xataa Maraykanka senator kamida ay ugu jireen ololo, Somaliland naftirkeeda ay ku bixisay juhdi badan inay u ololeeyaan in aqoonsi loo raadiyo, oo kuwa midigta fog ah oo Israa'iil aada u taageersan ah kamid ahay. Marka Adiga guud ahaan waxa soo dedejiya waxaa kamid a inay u aragto meel istaraatiijiya oo ay dalalkaas ka weerari karto, ama Xuutiyiin ha noqoto ama dalal kale ha noqdaan.
Arrintan muddo dheer ayadoo soo socotay, marka maxaa la oran karaa xilligan waa uu soo dedejiyey oo maaragtay in ay tallaabadan xilligan ay qaado Israel, marka loo eego ay tiraahdo tallaabadan waan qaadnay oo ay ku dhiirato? Maxay waxyaabaha gadaal ka riixaayo deg degan u keenana maxay tahay, iyadoo bila ka hor dowladda Soomaaliya ay si cad u diiday inay soo dhaweyso shacabka Falastiin? Markaan daba raacno su-aasha hadalkaaga hore.
Horta Yahuudda ama Israa'iil waxaa maamulaa xukuumad midig fog oo nin Netanyahu la yidhaah uu hogaamiyo oo aada u fog, marka oo xagjiriin ah. Marka ilaa sideed dalay hadda dagaal kula jiraan. Gaza wixii ka dhacaa la ogyahay 2 sano lasoo dhaafay. Marka haddana doorashay u socdaan oo sanadka soo socda doorashay geli doonaan. Marka saasaanta laga dareemayay xilliyada dambaa waxay ahayd, maadaama Gaza dagaalkeedii inta badan uu joogsaday, in dagaal kale ay geli doonaan, Lubnaan ha noqdo, Syria ha noqdo, Xuutiyiintan inay la dagaalaan ha noqdo, Iiraan oo ay u biratumanaan ha noqoto. Marka waxaa muuqata in ay ninka Netanyahu la yidhaha waa nin oo siyaasad ad adag oo khidad badan oo dowladda hogaamiyo guud ahaan ay tahay dowlad sirdoon aada u xoogan leh, reer galbeedka aada ugu xiran, military ahaan aada u dhisan, marka oo Maraykanka uu aada u qalabeeyey. Marka waxaa muuqata inay ay u socdaan dalalka ay hadda dagaal kula jiraan kuwa ka badan inay dagaal lasii geli doonaan, una xiidxiidanayaan goob cusub ama meel istaraatiijiya. Tusaale, hadday badda cas yimaadiin, waxay awoodaan inay badda cas waxa ku socdo dhan ay xiraan. Hadii ay Somaliland yimaadiin, Somaliland awood ma laha, wax kama qaban karto. Mar hadday base military ka samaystaan oo diyaaradahooda ay qalabkooda waxooda la yimaadiin, waxaa suuragala inay badda cas oo dhan ay xidhaan. Masar saameyn badanay ku yeelan karaan, Iiraanay ka weerari karaan, Turkiyay ka weerari karaan. Waxay yeelanayaan awood oo xaddhaafa. Marka sida muuqata waxay istusiyeen, maadaama doorasha soo socoto, dagaalna laga yaabo inay intaan doorashada la gaalin ay galaan, si ay doorashada isugu guuleystaan, inayba ka bilaabeen inay halkan yimaadiin oo dagaal kale ay ka galaan.
Badda cas dowlado badan ayaa quudareynaya, Iiraana ka mida, Turkiga, Qatar, Imaaraadka, hadda Israa'iila usoo horumartay. Marka awood noocee ayay siin kartaa marka, maadaama ay tahay halka dhan oo loo socdo inay tahay badda cas?
Horta ma ku guuleysan doontaa iyo ma imaan doontaa, ma guuleysan doontaa mase lama ogo. Israa'iil waxaa gacanta ku haya inteeda badan Maraykanka. Sida muuqatana Maraykanka hadda waa ku warqabaa, nin mayal adag isaga iyada naftarkeeda. Maraykanka hadda nin mayal adag hogaamiya, wax uusan isaga ogeyn Israa'iil hadda Netanyahu ma sameeyo. Marka yuusan afka ka dhihin oo yuusan shaacin, laakiin waxaa muuqata in go-aanka uu Netanyahu ku dhawaaqay inuu Trump la ogyahay. Marka waa culays weyn dalalka ama hadda badda cas oo qayb ka ah oo degan oo ay marto iyo kuwayna marinba. Haddii mar ay meeshaas timaado Israa'iil, Somaliland ay timaado, waxay ku yeelanaya saameyn weyn, macnaha khatar aada u weyn ay ku yeelanaya. Maxaa yeele dalalkii usoo dhawaanay istaraatiiji waaye, wax kastoo dalalkaas u socday celi kartaa ee awood u leedahay inay celiso. Baabulmandabay awooddaa inay xirto marinkaas weyn oo lagu tiirsan yahay. Marka waa halis weyn waay.
Haddaan dib usoo laabana marka, dowladda Soomaaliya maxaa tallaabaa oo ay qaadi kartaa?
Walaa dowladda Soomaaliya horta dowladda Etoobiya isku dayday inay heshiis la saxiixto dowladda maamulka Somaliland. Si aad ay ula dagaalantay, diblomaasiyaday kula dagaalantay, waana laga guuleystay. Laakiin Israa'iil marka la fiiriyo, dowlad derisna ma nihin, maxaa la dhahaa, Itoobiyana lama mid aha Israa'iil. Israa'iil marka reer galbeedka loo fiiriyo, Etoobiya ulama mid aha. Marka dalka ugu weyn oo Etoobiya ay ka weyday inay ku taageeraan Maraykanka u ahay, Israa'iilna waa taageersan yihiin. Marka UN-kii hadda kamid tahay, golaha ammaankay kamid tahay Soomaaliya, weliba sanadka soo socda ay hogaamin doontaa. Marka inay sharciyadaas la raadiso oo ayadana diblomaasiyadda iyo uun sharciyadaas kula raadiso moogiya, hadda wax weyn oo ay Israa'iil ka qaban karto dowladda Soomaaliya ma jirto. Laakiin inay UN ka tagto, sharciyadda meeshaas ka raadiso, cambaareeyo, waa la sameyn karaa, laakiin inay yimaadiin cid ka hor istaagi karta ma jirto.
Ma jiraan marka dalal kale oo ku raaci doona sida la filayo Israel aqoonsiga Somaliland, iyagoo dana kale leh amase Israel ku dabagamban?
Lama oga, laakiin waxa la hubaa waxaa ah in dalal badan oo saameyn ay ku leedahay, maxaa la dhahaa, Israa'iil ay jiraan. Reer galbeedka intiisa badan awood badanay ku leedahay, ha noqoto military ahaan, ha noqoto sirdoon ahaan, siyaasad ahaan. Dalalka reer galbeedka, Midowga Yurub intiisa badan awood badanay ku leedahay Israa'iil. Marka wax dhici kara waaye, laakiin maadaama waqti dheer ay soo socoto, dalalkaasna aysan ku dhiiranin, ma huba inay ku dhiiri karaan. Wax lamida way yar tahay, macnaha xukuumad lamida tan oo Israa'iil oo midigta fog oo mutadarifka ah oo aada xagjirka u ah ma jiraan. Marka xukuumadda waa xukuumad qar iska tuur ah, wax kasta oo qar ay isaga tuuri karto si ay xukunka isu joogtay sameynaya. Hadda sideed dalay dagaal kula jirtaa, kuwo kale hadda u beri tumanaysa. Marka ma u maleyhayo inay si fudud ay dalal kale ugu soo biiri karaan, laakiin Israa'iil awood badanay ku leedahay dalalka reer galbeedka.
Waayahay, gabagabadii marka arrintan iyo tallaabadan Israel ay qaaday, inkastooysan dhaqangalkeedu ay waqti qaadan karto, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya oo Jamhuuriyadda federaalka ah, gobolka oo Geeska Afrika ama mandiqada qaaradda Africa iyo caalamka oo idil? Arrintan saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa?
Saameyn weynay ku yeelan kartaa. Horta Soomaaliya saameyn weynay ku yeelan oo maamulka Somaliland oo dowladda ilaa hadda aqoonsi la-ay oo raadinayana aqoonsi, haddii ay Israa'iil halkaas timaado horta caqabad weynay ku noqonay. Gobolkana saameynay ku yeelanaya, maxaa yeelay meel istaraatiiji waaye Somaliland markay timaado oo badda cas weliba marka la yidhaahdo. Marka inay dalalkaas ka xukunto oo awood ay u muquunisaa dhici karto. Khaliijkay xoog ku qabsan kartaa, macnaha awood u muuquni kartaa Masar, Turkiya, Iiraan, dalalkan kaloo Afrikaanka, dalalka Afrikaanka caadiga waa Jabuuti, dalalka dhan. Marka gobolka haddii la yidhaha iyo caalamka haddii la yidhaha, saameyn badan ay ku yeelan kartaa. Caalamkane waa dal aada looga qadariyo reer galbeedka, marka inay galaangal xataa u ololeyn ah inay aqoonsi siiyaan ay ka shaqeysaa laga yaabaa. Hadda markii dadan soo rarayna ay lahaayeen kooxo badan oo u ololeynaya yimid Somaliland oo ka socda Maraykanka, senatara jooga u ololeynaya. Marka caalamka naftigiisa inay u ololeysaa laga yaabaa oo ay saameyn ku yeelato. Gobolkane military ahaan ayba saameyn ugu yeelan kartaa military ahaan. Soomaaliyana iyada waaba qayb kamid hayba dogeysaaba, waa inay saameyn weyn ku yeelanaya waa loo jeedaa. Marka saameyn xoogganay ku yeelan doontaa hadday ku guuleysato in halkaas timaado.
Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta Jimcaha oo aan si weyn kaga hadalnay xaaladda kasoo korortay Israel iyo sidoo kale aqoonsiga ay siisay Somaliland oo ay u aqoonsatay dal madax bannaan kana madax bannaan markaasi Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaana tan iyo sanadkii 1991-kii 18-kii May waxay raadinaysay madax banaani ka markaasi ay ku noqoto jamhuuriyad buuxda. Falanqeynta waxaa igala qaybgelayay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, anigoo Dalmar ayaa idin daadahinayay. Waxaadna naga daawanaysaan Risaala TV. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, nabadgelyo.